10,000 baan idhi aniga. Ima qan haddii aniga waxba yaan ii
10,000.
Wixii ilaa baan sheegay.
10 baa.
Sheekh Shacbi Sheekh Maxamed Shacbi. 3000 baan ka dhimay, $3,000 yaan ka dhimay, $7,000. Gabadhayda haddii kalgacayl loogu imaaday.
Maya, diyaar ma nihin. Waan la haysan walaalkeen, waan la haysanaa.
Wakaa ninkii weynaa, ninka ka Wakaa ninka
Waka aniga ka weynaa, waka.
5,000 anaa 5,000.
Waa inagu badan, 5,000 waa inagu badan weliba.
Anna labaan tuuray.
5,000.
Anna labaan tuuray. Anna gabadha adeerkay banaysa keliya mada dhalin.
Oo macnaha waa la iisoo kaakiraysa.
Ma ilaa kaa soo
Cid kiraysan adaaba nooga kaa dhow.
Caqligayga may maqashaa? Anin reer Nogbeed aan ahay mogta.
Waa sax.
Gabadhan waa gabadh reer Nogbeeda way ku raacayaan, waxba suginaya. Gabadha anaa isxignaa. 2,000 baan tuuray, 5,000 baan gabadha ku meerinaya.
Haddaa la isiin soo maha?
Waa wareeg. Maxaa wadaadka noogu sheeg waysin?
Dadka idinkaan fiirsanin ayaa
Miyaad bixinaysaa? Imisaad bixinaysaa? U kaagahay isnaag, imisaad bixinaysaa? Barbar joojiya.
Annaga Ma awalaa jiri jirta adeer?
Ha. Adeer, horta balad islaam baa tahay, jooji.
Aniga islaam baa ahay, hooyadii ana wiilka ma soo jiid.
Adiga jooji warka.
Ay, waan jooji.
Aamus. Imisaad iibsaa? Aabaheedna wuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Anta wa maaluka liabik." Jooji lacagta hadda bixinaysa bisiisha.
Halkoo shilin ma hayn, had ma bixin karno. Halko, halko.
Waxba ma bixin.
Halko shilin ma bixin karno had.
Xoolaha hawsha aan soo noqono oo khudba nooga dhigan, khudba nooga dhigan. Markaan aan wadaadkan la hadalno isagoo dukana saan ka yar degan oo duhur tukada.
Hawsha badan tahay. Adiga dhegeyso, meelka dayn bay rabaan nimankan.
Isku haweenka gabdhaha.
Dhegeyso, deyn bay rabaan, deyntaan ku meeriya ka
Aniga xoola ima ayna siinin. Meherka xaqu gabadhayda weeye, inaan qaataan rabaa.
100 baan ku siinaynaa ku dolar.
Hadda halkaa ii.
Fiiri, 1,000 ma naga bixinaysaa? $1,000.
Kun ma aha, hal shilin, 10 shilin lacag Kenya soo ma bixin karno. Hal 10 shilin oo Kenya bes soo dhaafa. Marka waa baxaynaa na keena, saasaan ku tegaynaa wadda.